War heshiin mayna, buudka la iskula tumanaya, waa dilanaa iyo doorka waa leynanaa. Ku soco, ku soco, ku soco.
Anaa ula miya?
Haa, Jaylaaniyo, bal hadalka soo koob.
Ni horta waan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum. Waxaad tidhi wax ilaa 2007-dii ilaa hadda wax weyn la taabta lagama qaban baa tidhi.
Sax.
Horta waa taasoo Soomaaliya, deegaanada Soomaalida oo dhan baynu kala simannahay. Kolle intii dowladda Somaliland maya.
Maad fahmin. Aniga waxaan ku yidhi day inaad hadalka su-aasheeda maad fahmin. Ninkaas horta been buu sheegay oo waxyaalaha beenta waa min calaamaati almunaafiq, ma wanaagsano. Oo wuxuu yidhi Laascaanood laamiyaa la dhisay, waxbaa la sameeyey, horumar baa laga sameeyey, buuba waxbuu shubay. Anigu markaan Laascaanood ka tegayey, bal hadda su-aasheeda si fiican u dhegeyso. Waa meel laamigii hadda aan soo saarayey Laascaanood markii aan ka tegayey, laamigaasaa saarnaa, laamigaasaa Laascaanood saarnaa. Waa markaan Laascaanood ka tegayey oo weliba hadda wuu jajabayba. Iska daa horumare, iska daa horumar laga sameeya Laascaanoode, waxaa la keenay xashiish iyo khamri iyo wax Ilaahay naga shartiray, haweenka lama caayo, iyo waxyaalo kale oo si dadban oo waxay ka jirtaa Maraykanka iyo markii la tagay ama dadka waddamadan East Africaanka yimid bay ka jirtaa waxyaalo dhaqan xumo ah oo xoogaa si kala ah. Madda gabdhaynu inala jooga, gabdhahaynu ixtiraamayna, waa ceeb weeye. Marka waxaad samaysaa, bal ii sheeg, ma waxaan hagardaama ahayn baad keenteen mise wax horumar aad keenteen? Bal horumarka ii sheeg, ilaa luuq walba kamera laygu qabtayoo dib u dhac mooyaane horumar ma arkee.
Hay walaal,
Waagaan tegayna qaad baa la iskala dagaalamayay iyo sigaar in la cabo. Bal ii jawaab.
Hay naadir, bal ii aamu haddaba anaa kaaga jawaabay, dhegeysa hadalkayga markaa.
Haye, soo dhowow.
Horta waxaad tidhi in mashaariic waaweyn oo la qabta lagama qaban baa tiri. Anaa walaal kuu soo tirinaya. Horta waxaa la yidhi niyow gaalka dil gartiisana sii. Hadda ragga meesha ku wada jiro waa wada maqlaysaan, waa nimanka Dhulbahantaa la hadlaya. Gaalka dil gartiisana sii, Ilaahay ka cabsada. Dagaalkan jira.
Qof reer Laascaanood ha soo qabsado, qof reer Laascaanood oo ku sugan ha soo qabsado. Haye.
Haa, dagaalkan jira waa run, weyna kala kaxeeyey, laakiin runta yaanu kaa kaxayn iyo waxaa jira magaalada ka jira. Dhinaca wadooyinkan kaaga sheegay, dhinaca wadooyinka imika wadada imikaad sheegaysa ee Laascaanood iyo Garoowe iyo Burco kala talowda, inta Laascaanood gudaheeda imika dub baa loo saaray, waana la dhisay, waxaana laga maalgeliyey sanduuqa la yidhaha Somaliland Development, kaasaa laga maalgeliyey. Dhakhtarka weyn oo baaba ahaa waxaa laga maalgeliyey isla sanduuqaas, waxaa lagu bixiyey $2 milyan baa lagu bixiyey. Maxaan ku dhahday iskuulkii boarding
Xasan Kayd baa jooga Laascaanood. Xasan Kaydow soo qabso. Xasan Kayd baa reer Laascaanood.
Horta aan dhammeeya inaad artee.
Haye haye.
Iskuulkii boardingka ahaa ee Laascaanood lahaan jirtay in toddobaatanaadkii, intii dowladdan Somaliland jirtay baa dib loo kiciyey, lacag milyan dollar ku dhow baa lagu maalgeliyey. Sanduuqa horumarinta Somaliland ee Ingiriiska laga maalgeliyey. Maxaan ku dhahday warshada biyaha macaan niman ganacsada
In yar adeer aan kaa dhex galo, hawl baan ku jiraaye. Adinkoo mahadsan.
ii kaadi walaal, aan dhameeyo, markaan dhameeyo waad kuu dhiibaya.
Horta may intaa yar baan kaa dhex galaya, shaqaan ku jiraa, ninkaasaa soo dalbaday. Adeer, ha dhihin Somaliland baa laga maalgeliyey, European Community baa ku qoran meesha, European Community baa cisbitaalka boardkiisa haddeer ku taala.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Xasanow.
Magaca sanduuq.
Maxamed rasuulullah waa xaqaas.
Xasan Kaydow. Jaylaani oo shaquu ku jira, inaad u dulqaada ilaa caawad nala joogaysa adigu.
Haye walaal, waaye waa caadi.
Xasan Kayd, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Gowdhe.
Waa Xasan Kayd.
Haye.
Heer adeer.
I dhegeyso horta inaad
Su'aal baan Haye, sug sug, hadalka aynu kala helno.
Inaad European Unionka sanduuqa Somaliland bay soo mariyaan. European Union Laascaanood ma yimaadee, waxaa yimaada wasiiradiina.
Hadday soo mariyo dambe idinkaa iskale. Fiiri, eg, waxaad lahayd waxna waa waxay sanduuqa Somaliland soo ururiso dowladda laga soo qaado, waxna waa dawarsi loola tago caalamka oo idin soo Ma garatay?
Dee inaad ma wax kalenu haynaaba waxaas waddanka wax laga qabtaa.
Xagla eg, fiiri dee, oryahay, waxna waa wax dowladda cashuurteeda laga dhisay.
Xasan Kaydow. Xasan Kaydow, ninkaa Cawil su'aal baan weydiiyey. Su-aasha waxaa kama nin ugaadhyahana baa tahay oo reer Laascaanood oo la yaqaano oo ilaa iyo dee ma garanaysaa akis reer Laascaanood, nin weynna waa tahay oo dee macnaha wiil dhalinyaro ah oo wax iska dhicis kuguma jirto, nin xaqiiqada og baa tahay. 2007-dii markaan anigu Laascaanood ka tegay, laamigaasi tabtaasu ahaa. Sheekh Aadan Weli soo ma garanaysa, sheekhulbeledka?
Haa.
Waa aniga abtigay. Markii uu waxa weeye khudbadaha istaago ama meelaha laisugu yimaado uu yimaado, wuxuu odhan jiray qaadka ha la daayo, oo gabaygii ahaa Abashir Bacadle, Allaha u naxariistay, afqashushaan cadaygu qabanqaado, taasay odhan jireen isaga iyo Sheekh Farey, Allaha u naxariisto, sheekhii ma garanaysa isaguna Sheekh Faraid ee Ibraahim Ibnu Faraid ee yarkan ee Bahar Same. Marka waxaan rabaa inaad ii sheegto, luuq walba Laascaanood waa la igu soo qabtay, meel walba kamera waa la iga qabtay, meel walba waa lay tusay, dib u dhac gelgelin baad moodaa magaaladii. Nimankana waxay sheegeen horumar baanu qabanay. Waa bal horumarku muxuu yahay? Ii sheeg bal inaad argacay nimankan caawa meel iga
Horta salaamu calaykum. Inaad iri dhegeyso, saddex qodob oo beena bay horta dadka ugu sheekeeyaan. Biyaha Laascaanood la geliyey.
Waxaa iskale aniga in adeerkay waxay yidhahdaan annagaa biyogelinta ku sameynay biyahan macaan annagaa.
Yaa ka Yaa lacagta ka bixiyey? Ma weydiisay ninkaad in adeerkaya?
Yaa ka bixiyey? Weydii, waa tijaar adeer caalamka ka diiwaan gashay. Riya haddii Hargeysaa la gelin lahaa biyo haddaad wax bixinaysaa.
War ilaaha ka cabso, nin Dhulbaanta tijaari maba jire.
War been ha isugu sheegina. Ma jiro.
Bamuud gal bal de hadal baa la bixinaya, hadalka gal, haye.
Laa ilaaha illa Allah.
War horumarku waa dilkii qarsoonaa la malaynaya.
Adeer Cabdi
War walaal, horta dhegeysta niyo erey maahmaaha baan horta niyo haddaydaan idinku daacad noqonin eeg haddaydaan kala saari
aamus in adeer ceeb wey meesha nin baa la hadlaya. In adeer dhegeyso horta aan dhamaystay.
Inaad su'aal baa la isweydiinayaa meesha, waa Jaylaani oo buuqa joojiya.
karayn.
Adiga inaad nimankiinan Isaaq meesha markaad soo qabsataan, nimankaa ilmaadirada iyo Daarood afkaan qabtaa, aamusaan dhaaway dhegeystaan inaad
Haye, inaad aamusay bal waaya siida.
Aamus bal Xasanow, haye.
In adeer kambaniga biyaha waxaa iskale Cabdirisaaq Cismaan Oogle nin la yidhaahdo.
Sax.
Ma garatay? Oo Naalaye Axmed oo Cali Naalaye oo bihii daraysa waxaa kula sheeray reer Laascaanood.
Sax.
Markuu riyagiis iyo bahalka xataa nimanka Turkiga ee ceelka xidhay Turki wuu ka keensado haddeer ka shaqaynayay waa Turkiyaan.
Kow.
Waxaanuba ka baranay Nisisiri iyo EM iyo baanu ka baranay. Waa sidee tihiin Lows Company baa leedahay wakaad la soo qoray.
Sax.
Cusbitaalka waxaa dhisay European, cusbitaalka waxaa dhisay waa Laascaanood Water Supply wax noocaasa wey baa laga soo gaabiyey.
Sax.
Waa cusbitaalka waxaa dhisay European Community, way ku qoran tahay funded by iyo supported by intaba waa lagu soo qoraa. Kambani baa qaatay reer Hargeysa. Anigu kuuligii ka shaqaynaya cusbitaalkan ka mid ahaa. Nin kastoo reer Laascaanoodna waa weydiinaysaa. Shaqa laafoormaan ka ahaa oo nin qayaada ah.
Sax.
Boodhanka isla European Community baa bixiyey.
Garaad oo ku salaamaya.
Dhegeyso adeer.
Kaa qaada muudii gal garad muudii gal.
Adiga asxaabtii.
Habar Jeclay muudii gal. Kii waa laabay macaawa baashu xidhma saaca kii baa wax sanaadaye koolkooliyo meela joogtaa nimankii adkaa baa yimid.
Cusbitaalka Walaalle.
Soco.
Diiniyow, boodhankan waxaa dhisay European Community, waxaa soo qandaraasay odaygan Xaamude ee ganacsadaha ah. Dhegeyso, kambanigiisaa soo qaatay. Marka ma aha in la yidhaahdo haddii wax la qabso wixii idin soo dhexmaray Somaliland baa qabatay. Waxaana xereeyey dhulka cusbitaalka waxaa xereeyey xilliguu Xagla Toosiyey wasiirka ahaa bay ahayd. Ma garata adeer? Way idin soo dhex martay. 12 milyan baa lagu soo qaatay, 4 milyan baa gashay, kuwii horun baa la dayactiray, wax la dumiye male, waa la qolfoofriday, waa la bahalkiyey.
In yar Haye, inaad ardabaan kaaga jawaaba inta aad tidhiin sanduuqan horumarinta Somaliland ee European Unionku bixiyaan
Ma garata?
War adigu Xasan Kaydow, nimankan su'aal baan isku qabsan.
waxa la dhex dhig
Bal horumar la taaban karaa Laascaanood ka samayseen kolaad qasabad biyaana meel geliseen, bal ii tilmaama halkee ku taal.
ii kaadi inaad waan kaaga anaa kaaga Dee inaad anaa dee inaad iyara kaaga jawaaba dowladdiisa iyo
War annaga hal mar bay horumar wax in yar aan dhamaysto waa israacsanaya.
Xasan waan kaaga yar jawaaba su'aalahaagii hore daba kaadsan.
Hal mar bay damceen inay horumar sameeyaan. Waxay sameeyeen meel bay biyo ka sameeyeen, kaloriin bay ku kala gooyeen, waxay yidhahdeen waa biyo macaana caba, dadkiiba daacuun baa ku dhuftay. Hadday taasi horumar tahay dee idinkaa sheegaya, waana ka baxay anugu.
Haye, inaad Xasana waan ku sugayay, dhegeysa haddaba. Xasan wuxuu yidhi European Unionka bixiya waxaan
Laba
Jaylaani baa Jaylaani baa hadalka waday.
ku socday ii kaadi haddaba. Jaamaco Jaamac Siyaado yargal muudbal. Markaa wuxuu yidhi ninkaasi waxaa bixiyey buu yidhi lacagta European Unionka. Sanduuqan horumarinta Somaliland iyo dowladda Somaliland heshiis baa ka dhexeeya. Somaliland waxay soo ururisaa baahiyaha waddanka ka jira, waxaana u bandhigtaa nimanka European Unionka sanduuqa ay sameeyeen. Kadib markaasaa loo sii daayaa meelahay soo dalbadeen. Waxay u qaybiyaan waddanka markay sanadkiiba baahiyaha jira, waxay u qaybiyaan waddanka oo dhan. Wixii Boorama laga soo qoro, wixii Berbera laga soo qoro, wixii Burco laga soo qoro, wixii Laascaanood laga soo qoro, Ceerigaabo wax laga soo qoro. Marka Xagla Toosiye dee dowladunbuu ka mid ahaa, baahiyihii buu gudbiyey, waana loo soo daayay lacagtii. Dhammaan waxa waddanka gobolka iminka horumar laga qabtay oo dhan sanduuqa horumarinta Somaliland baa bixiyey. Dowladaha lacagta Somaliland baa la soo siiyey, dowladda Somaliland ayaa la soo siiyey lacagta. Somalilandna waxay gelisay waddanka wixii ay waa u kala qaybsay ilaa Saylac iyo ilaa maxaan ku dhahdaa ilaa Saqoray bay u kala qaybsay. Marka taasi waa taa. Tan biyaha lacag malaayiin dollara lagu bixiyey. Horta qofka haddaanu alxamdu, qofka haddaanu ibni aadanka u mahadnaqin baa la yidhi, ilaahuna uma mahadnaqo. War dagaalka jira iyo kala saara wixii Somaliland qabatay. Dagaalka jira hadda wuu jiraa, waa run. Wax saa doontaan uga hadla, waxaad doontaan sheega, laakiin wixii la qabtay dee ilmaada reer runta sheega oo ila way cad yihiin. In runta sheego waxay tiraa waxaya waxaasay qabatay, waa run. Annaguba Siyaad Barre waanu la dagaalanay, laakiin haddana waanu sheegnaa wixii uu qabtay. Inuu wadadaa dheer dhisay, inuu airportka Berbera dhisay, inuu dekedda wax ku daray.
In warshad sibidhu Berbere ka taagay, intaa anagu waanu sheegnaa, been maaha. Marka qofka dowladda waad la dagaalanteen, dagaal baana hadda kula jirtaan, weli maydaan kala bixin. Marka dagaalka kula jirtaan iyo kala saara wixii magaalada ka qabatay. Iminka Laascaanood wadada dhakhtarka in tagta way dhistay. Wadada kale biriishkii xaafadda u gudbay magaceeda ma aqaanee, iyadana way dhistay. Magaalada gudaheeda wadadan martaa ee bariya u kala baxdaa galbeed way dhistay. Marka runta sheega, waxyaalo badanna waxa u tahlay dowladda hoose Laascaanood. Dowladda hoose Laascaanood wixii ay ka gaabisay dee dowladda dhexe kuma maaragtay kuma dacweyn kartaan. Dowladda hoose Laascaanood dee waxba qaban weyday oo nimankii Laascaanood laga soo doortay lacagtii cuneen, dee walaal taas reer Laascaanood ba u taalaan, uma taalo dowladda sare. Taas waa taa.
Okay, waa mahadsantahay. Soo kuf.
Mid kale, mid ii kaadi, mid baan kaaga jawaabaya. Tan khamriga tidhi iyo waxyaalahani keentay. Khamriga cidda magaalada Laascaanood keenta, amba horeysa amba dambeysa, iminka weliba aad bay ugu soo badatay intii Somaliland ka baxday magaalada gudaheeda. Waad ogtiin habeen walba rasaas baa ka dhacday. Wallahi mar dhowid baan Laascaanood la hadlayay dad in agagaarkeeda jooga. Habeen walba xabad iyo rasaas baa magaalada gudaheeda ka dhacaysa. Cidda magaalada habeenkii habeen kasta waaraadka khamrigaa soo gelisaa waa niman Dhulbahantaa oo magaalada u dhashay, cidda doonaan ha ka soo jeedaan. Khamriga cidda keentaa waa niman Dhulbahantaa oo muwaadiniin oo magaalada iskale.
Anad mudgal.
Somalilandna ma keento, in Majeerteenna ma keena, niman magaalada u dhashay baa keenta. Marka nimanka magaalada u dhashay iyaga weydiitaa, ha weydiin xukuumadda Somaliland kuma jirta arrinka. Waan ka baxay.
Waa mahadsantahay. Koolkooliyo soo dhawow. Oo ninka Koolkooliyo la yidhahdaa rabaa inaan laba eray saddex eray siiyo. Kow, Koolkooliyo, nimanka hadalkooda waad maqlaysay. Anuu ina Jabuutaawi baa qaad ka ganacsada, ninkaas qaadku iibiyaa baan maqlay, iyo weliba ganacsi kale uu leeyahay oo exportation iyo importation waxa loo yaqaano, ina wax la dhoofiyo wax la soo dejiyo. Ninkaas ina Jabuutaawi ganacsigaana waa ku ogaa, qaadkana uu ka ganacsadaa baa laigu yidhi. Kow, taa horta waan ognahay. Ganacsada ina Jabuutaawi waan ognahay wuxuu la soo dego. Nimankii kale ee wax la soo degi jiray innaguna waynu naqaanaa, ganacsatada waaweyn ee reer Laascaanood, nimankii Baharsame iyo nimankii Ugaadhyahan iyo nimankii kullidii reerka wada dhahaay oo dhan. Marka ninka su'aal baan weydiiyey, way warwareegayaan. Bal intaasoo erayay ka dhawaajiyeen waad la socotaa, iyo waxay yidhaahdeen waad la socotaa. Waniyow aniga luuq kasta inaadeer waa laygu qabtay camera. Wuxuu yidhi biyo baa waxa weeye magaalada Laascaanood la geliyey, Hargeysana biyaa lagu dhaamiyaa. Carabta waxay tidhahdaa man laa khayra fiihi linafsihi laa khayra fiihi liaxad. Yacni waxa weeye ninaan naftiisa waxba u tarin cid kale waxba u tarin. Ninka magaaladiisa Hargeysa biyaha dameerka lagu dhaamiya, Laascaanood baan biyo geliyey. Bal inaadaro iga jaahil bixi. Bal hore u soco Kolkoliya, soo dhawo 5 daqiiqo saafiya.
Nin horta wuxuu yidhi ninaad taqaanid waryaa tahay lama dhaho. Laba nin baa beri is dilay oo markaasaa nin baa shaadhkiisi lagu qabsan, markaasaa laga qaatay shaadhkiisi. Markii shaadhkiisi laga qaatay buu yidhi wallaahi haddaad kastuumadayda soo gaari lahayd balaayaa dhici lahayd. Horta waxa weeye qofka bini'aadanka markuu leeyahay waxbaan qabtay, cid baan wax u qabtay, cid baan caawiyey, inuu isagu dheragsan yahay baa ka horeysa oo uu ma garanaysaa isagay uu dee ay ka muuqato naftiisa. Waa saad sheegtaye Burciya Hargeysaba dhabarkaa lagu dhaamiya ama gaari ximaarkii baa ka shaqeeya. Innaga inoogu dambeysay 2005tii lixdii gaari ximaarkii ka shaqayn jiray Cali Barre, ceelka Cali Barre ka shaqayn jiray, ninkii garanaya garanaya baa haddeer Hargeysa ka shaqeeya iyo Burco. Niyow horta haddii aad meel biyo gelinaysid Hargeysaad gelin lahayd oo caasimadaadii eeg, Burcaad gelin lahayd oo aad caasimadaadii labaad ku sheegtid. Annaga qadiyadaada iyo dowladda Somaliland aad carabka maanta noogu adkeynaysid nama qusayso. Sidaad adigu jeceshahayna kuula hadli mayna, xaqiiqadaanu kaala hadlaynaa iyo waxa aanu anagu aaminsannahay. Hamoodin qofku markuu runta kuu sheego inuu kula dagaalamayo ama ku caayayo. Anagu laabta kuu qaboojin mayno. Marka koowaad Laascaanood waa magaalo weyn, iyadoo saa u dhisan baa timi. Waxaad ku doodaa magaalada annagaa dhisnay. Nin gurigii baad waxaad leedahay anaa dhisay. Adigu ma kuuli baad ahayd? Adigu ma waxa weeye kuwa qaadada waxa weeye sibirka qooshaad ka ahayd? Laascaanood dadkii lahaaba horta dhistay. Cashuur bixiyaa la ahaayo markaad joogtay dadku cashuur bay bixin jireen.
Oo dadka cashuur baad ka qaadi jirta, oo habarta hilibka qasha baa cashuur laga qaadi jiray. Habarta hilibka qasha eeg baa cashuur laga qaadi jiray Laascaanood. Wax kale iska daa, meelaha waaweyn iyo ganacsiga iyo ganacsatada iyo marka lagaba tagaba waad dareemi kartaa habarta hilibka qasha, Aamina Loof, waxa soo gala, dhaqaalaha soo gala maanta waad garan kartaa. One day waxaa laga yaabaa $2, $3 bay faa'iidaa, adiguna cashuur baad ka qaadi jirtay. Waaye laami baan dhisay baa tiri, ma laamigaa dheer ee Ingiriiska baad adigu dhisay? Maya, maadan dhisine ku biyacab. Laascaanood waxaad u qabatay aan kuu sheego garan mayside, anaa kuu sheegaya kuu saxaya. Laascaanood waxaad u qabatay dadkii haldoorka ahaabaad laysa, dadkii degganaana waad isku dirto, waad ka dhex faa'iidaysatay, adiguna faa'iidaad ka heshay oo cashuur baa kaa soo geli jirtay. Hadda bali dhegayso, haddaad wax u qabatay oo aad wax qabanaysid, ninkaa waxa weeye diini magaca waxa weeye magac dhabay ina Jibutaawi, waxaan umaya 6 months kama soo wareegin markaad ku qabsatay qaadkiis lagu qabsanayay. Qaadku weligii la soo degi jiray markii lagu qabsanayay ee weliba cashuur laga qaadi jiray, marka haddana lagu qabsaday la yidhi qoonda wax naga sii, eeg muddo yar baa ka soo wareegtay. Meesha isbaaraa kuu taallay oo adaa wax ka faa'iidi jiray, annaga waxba nooma aadan qaban walaalle. Annagaa Laascanood ku dhalannay. Masaajidka Alrabadaane waxa weeye Rabadaane ku yaalla Tuulo Qodax, ninkii garanaya garanaya, guri u dhow baan ku dhashay, intaana ku soo leekaaday reer Tuulo Qodax baana kolkoliyo duraan, cid walbaa garanaysa.
Anaa garanaya.
Maalintii Laascanood ay soo gelaysay Somalilandna waan ogaa, maalintay ka baxaysayna saasaan u taagnaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegay, tabtaasaan u dhex taagnaa maalintay ka baxaysay ee weliba xabadda lagaga saarayay, saasaan u dhex taagnaa. Adigu meel baad wax ka soo maqashay oo waa laguu warramay oo saa dhe baa lagu yidhi oo mabda aad aaminsan tahay baad naga gadaysaa, laakiin annagu realitigaanu kaala hadlaynaa, goobjoog baanu ka nahay meeshan. Dad isku tashtay oo ganacsadaa oo waxa weeye adigu weliba aad cashuur ka qaajitay. Waa la ogaa biyaha marka Laascaanood la gelinayey, wasiiro Somaliland ka tirsan baa waxay dhaheen annagoo intaasoo lacaga nala siinin biyaha lama gelinaya halka. Markaasaa la laaluushay. Wallaahi bilaahi tallaahi inay wax bixiyaan daayo. Saddex wallaahi baan ku dhaartee inaanan been kuu sheegayn. Qof walbaa og, qof walbaa og oo cid walbaa og. Waraa markii biyaha magaalada la gelinayey ee la dhisayey, riigga la qodayey, rag waxa weeye wasiiraah baa inaadeer la laaluusho lagu yidhi. Waxay dhaheen haddii aan lacag nala siin lama dhisay. Markaasaa lacag la siiyey. Qof walbaa og, waa wax dhugmantiyo qoran oo la og yahay oo cidna aysan dafiri karin wey. Adiguna maanta halkaa intaad soo fushay baa waxaa na leedahay waxbaanu qaban. Wax noomaadan qabane, madaxayagaad ku tuugsan jirtay, waad nagu tuugsi tegi jirtay. Annagaa runta kuu sheegayde. Scholarship waxbarashada haddaan xataa kuu taabto, waxbarashada haddaan kuu taabto, scholarshipka adduunku bixiyo, eeg gobolka Sool ee dhan ee aad aragtay baa hal qof lagu soo qori jiray. Degmooyinka yaryara adigu aad magacaabatay gobollada u taqaanidna 10 qof baa loo qori jiray. Waa wax hadda dhacay today, ma ahan maalin fog, maaha hadday dhacayso walaal. Marka inaad madaxayaga wax ku heli jirtay baanu kuu sheegaynaa, annagaana dhigin waxba. Eeg, waxaad noo qabatay ma jirtee, annagaa faa'iido nagu qabtay. Annagaad madaxayaga wax ku heli jirtay, waad nagu tuugsan jirtay, adduunkaad u sheegi jirtay waxa weeye in halkaa wax looga baahan yahay, annagaad nagu dhisnayd. Haddana waxaad aaminsan tahay la'aantaya inaadan noolaan karin oo qabiili noqon karin oo dowlad noqon karin.
Aan ku Anaa kaaga jawaabaya.
Hadalka iga bax.
Haddii cid iga horreynaysa
Maanta oo dhan baad hadlaysay, inaadan hadalka ka bax aan dhameeyo.
Hadalkaa la kale helo, hadalkaa la kale helo.
Ha, hadalka ka bax, inaad hadalka gidaankaa qabsan ka dhammow hadal.
Hadalkaa hala kale helo.
Inaad adeerow nagu tuugsan jirtay.
Shaashada ii garaaca, live-ka ii share gareeya. War caawa ii doorka baan banaanka soo dhigaynaa, Share gareeya.
Inaad nagu tuugsan jirtay. Walaala, inaad nagu tuugsan jirto yaa Ilaahay wax siiyey aad ahayd, adduunkuna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay.
Cidna uga sheekayn maysid. Maantana qabiilina ma noqon kartid oo adoo keligaaya ma noolaan kartid oo Dhulbaanta kaa maqan yahay. Dowladna ma noqon kartid, dad ismaamuli karoo nooloo naf ku jirtana ma noqon kartid walaal. Ma aaminsid inaad noolaan kartid Dhulbaanta la'aan, laakiin ku biyacab Dhulbaante waxba iskuguma kiin jiraan. Ama aqal baan dhisay dheh, ama islaam baan rinji u mariyey dheh, ama laami baan taagnaan jiray dheh, waa mid adigoo ku khusaysa inaad argaxay, mid adiga ku khusaysa weeye. Laakiin Dhulbahante maanta walaale 15 jirkiisa aakiya lix qasnadood baa u xidhan, saddex wallaahi baan ku dhaartay inuusan dhiig Isaaq uusan bixinayn baan ku adna Somaliland baad ka hadlaysa. Dowladnimadaan kuu taabanaya. Dowladnimadu maahan qabiil. Mar horaan kugu idhi madaxweynihii waa adiga, dafiiri taliyihii ciidamadu waa adiga, guddoomiyihii waxa weeye guurtidu waa adiga, caasimadii waa adiga, intaasoo wasiiraad leedahay. Eeg, saddexda xusbi waa adiga. Annaga markaa maxaad naga dhaadhicinaysaa hadda? Maxaad noo sheegi kartaa, naga gadi kartaa? Macid wax kula le baa jirta? Macid wax kula dhisatay baa jirta? Macid wax kula qaybsataa jirta? Bal maxaad naga gadi kartaa wiilkaagan Habar Awale meeshan soo fadhiya marada cas watow? In adeerow, maxaad naga gadi kartaa maanta adoo madaxweynihii adiga uu yahay, saddexdii xusbi qaran adiga uu yahay, caasimadii adiga tahay, waxa weeye xildhibaanada aad leedahay waa 84, 64 ka mida beesha dhexaa leh. Ummaddii kale meeday? Somalilaanta aad sheegaysay meeday? Taliyihii ciidankii kii boolisku waa adiga. Maxaad naga gadi kartaa marka? Orod iska seexo.
Anaa jawaabaa ku haya, hadalka soo dhig, anaa jawaabaa ku haya.
Walaalle, iska seexo.
Koolkooliyo.
Mara guduudan, mara guduudan inta soo xidhatid annaga ana dhihin Somaliland baa jirtee. Orod meel seexaniyo, waana kaaga bax.
Okay, 50 baan ka siinaya, daqiiqadaasaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Anigu reer Laascaanood baan ahay, weliba reer Farxas kulaan ahay. Qof waliba waa i yaqaanaan. Weliba macalin Cabdilaahi Tawxiid, macalinkaasaa qur-aankana soo baray, kheer Allaha siiyo. Qofkii yaqaanaa waa yaqaanaa. Masaajidka Taqwa ayaa waxaanu ku tukan jirnay sa shanta salaadood lagu tukan jiray. Dadku sharaf bay lahaayeen, sharaf iyo karaamay lahaayeen. Waxaan xasuustaa fasalada iskuulka markii la dhiganayo, waxyaalaha aniga calooshu iga xanuunto ee madaxu iga xanuunayo markaan qof reer Sheekh Isxaaqa arko aan jeclahay inaan nolosha u dhaafiyo, waxaan oo kalaa ka mid ah. Waxaan xasuustaa markaanu fasalka ku jirna, gabdhuhuna laynkan ay fadhiisanayaan, wiilkuna laynkan u fadhiisanayaa. Waxaa laga sheekeyn jiray dadnimadu waxay tahay, qayb inay jirto, inay Soomaalinimo jirto baa iskuulka dadka loogu dhigi jiray. Reer Sheekh Isxaaq Isaaq maanta ninkaa ku faanaya ninkaa odhanaya biyaan meel galadhiya, wadaan meel saaraya, laami baan dhagxaan ka guraya, ninka waxaa maanta ku sheekeynaya wuxuu doonayaa dad inuu indhaha u caseeyo. Annaga ma ciyaal yarar baadna mooda. Anigu markaan Laascaanood kasoo tegayay dhowr iyo toban jir baan ahaa. War dee lafahayga iska gaagaabana, dee 30kii midha afar iyo waxbaa ii dheer baan u malaynaya. Waa iska gaagaabanahay mooyaane 30 jir baan ahay. Dadkaad khaldi kartaan meyi reer Sheekh Isxaaqow. Sidayda kale aanu isaga ahaado, laakiin nin weyn baan ahay, waxbaan kala gartaa, waxbaan kala xasuustaa. Dadka beenta ka daaya. Hadda ninkaa Koolkooliya ugu qoran tahay, haddaanan isla ekayn waxaa laga yaabaa inaan wax ka weynahay baa dhici karta. Xaafadda Tuulo Qodax la yidhaahdo dadku way shaqaysan jireen. Tuulooyinka waxa weeye ganacsi ka socday, magaalada wax walbaa ka socday, nolol qurux badan. Waxaan xasuustaa gabdhaho intay raxan raxan isu raacaan xaafadaha Tukara la yidhaahdo Masjidu Taqwo ka shisheeye, xaafadaha Farxaskule intay gabdhuhu isu raacaan, durdurka iyo eriyada la tago, meeshii ninkii la odhan jiray, ninkii Jaamac Seed Maadan Qowlu ahaa magaciisii, beerta lahaa, inta la tago la qurux badan yahay, marba meel la aado, dadku ay sharaf leeyihiin. Waxaa dhacday meesha hadda Tuulo Qodaxda ninkaas uu sheegayo, meeshii shaleemadu ku taalay, shaleemadu meeshii ku taalay ee magaceedii baa iga maqanay, meeshii laga daawan jiray ciyaaraha iyo ninkii muxuu ahaa, inuu Jaamac Siyaad buu ahaa, adigu ma garan, adigu innaga unbuu ahaa, meeshii hulka ahayd ee laga daawan jiray ciyaaraha. Waxaan xasuustaa wallahi kalaab bay ka fureen, kalaab areada agti areada meel u dhaway kalaab ka fureen, khamriga lagu iibiyo, xashiishka lagu iibiyo. Marka bal Jeylaaniyo soo dhawow. Anigu Laascaanood waan xasuustaa, daily baan ula xidhiidhaa. Marka ma waxaad iiga sheekeynaysaa dhilaynimaan kuu keenay? Ma waxaan hayn baad ii haysaa? Ii sheeg, soo dhawow.
Horta inaadan ereygan dee tan dhilaynimada inta malaa 100 ka badan qof bayna dhegeysanaya iyo inta halkan igula jirta. Horta wixii xumaanay magaalada la keeno, nin baa waxaa keena niman magaalada u dhashay, ama Jaamac Siyaad ahaadaan ama nimanka kale ay magaalada la degan ahaadaan, ciddii doonan ha ahaadaan Dhulbahantee, nimanka magaalada iskale baa keena. Waxaas waa wax birifaada, dawlad kama shaqeyso. Taa horta hala wada ogaado. Dee runtaynu ka hadlaynaa.
Wixii arrimaha dowladda ku saabsan baynu ka hadlan. Anayaan kolley anigu taa wax iga weydii. Niyow, hal erey baan rabaa inaan idiin taabto. Ninkaygaas Jaylaani aniga wax maanta Dhulbahanta shakhsiyan ii geystay oon kula coloobo oo qof Dhulbahantoo meel marayaan kalarka ku qabso, dee ilmaada reyaalow, runtaa wanaagsane ma jiro. Aniga qof Dhulbahantii maanta waxba iima geysan. Keliya waxaan isku haynaa markaan ragga Dhulbahantaa meelaha makhaayadahaas ku nimaadno waa mabda'aas aan ku kala duwanay. Iyaguna ileh Somaliland baanu ka baxnay, annaan leeyahay Somaliland ayaan mabda'eeda aaminsanaya jiritaankeedu. Waa intaa keliya wax naga dhexaysa, wax dhibaato kale oo naga dhexaysaa maanta ma jirto. Ninkaasi koolkooliye hadalladiisa haddaan ka jawaabo, dowladda idinkaas ku koobay, xisbiyadii idinkaas ku koobay, maxaan ku dhahday, iyo tan cashuurta magaaladu ka hadlay. Waxaan ku horeynayaa cashuurta magaalada. Magaalada Laascaanood waxaa ka taliya dowlad la yidhaha dowladda hoose. Yaa soo doortay? Waxaa soo doortay inta bannaanka u baxeen.
Shaashadda garaaca, sheergaraya.
Waxaa soo doortay dadka magaalada degan baa soo doortay. Dadka magaalada degan ayaa soo doortay dowladda hoose. Nimankaasaa magaalada se u dhan tahay, hadday dukaan tahay iyo hadday islaan hilib iibinaysa tahay, cashuurta ka qaadi jiray. Waxa ahayd niman Dhulbahantaha, waxa ahayd niman deegaanka iskale, waxa ahayd niman magaalada u dhashay, waxay ahayd niman magaaladu soo dooratay oon Somalilandna shaqo kula, dowladda dhexna aan shaqo kulahayn, qabiilna aan shaqo kulahayn. Kuwaasaa cashuurta qaadi jiray. Dowladda dhexe waxay keliya cashuurta ka qaadi jirtay kastamkaa, maxaan ku dhahday, ku yaalay Tukaraq. Kastamkaana wixii ka soo gala magaalada Laascaanood waxaa u shaqayn jiray dadka dowladda u shaqayn jiray, ama dowladda hoose ha ahaadaan ama tu dhexe ha ahaadaane, waxay ahaan jireen dad ku dhow 5,000 oo qof ku dhow bay ahayd. Macallimiintii, dhakhaatiirtii, neerastii, booliskii, maxaan ku dhahay, militarigii, maxaan ku dhahay, siyaasiyiintii, de wixii dowladda ku xidhnaa dhan 5,000 qof ku dhow bay ahaayeen. Dadkaasina malaayiin malaayiin dollar bay qaadanayeen oo mushaaray qaadanayeen. Ilaah baan isku dhaariyay, dowladda dhexeyna Laascaanood soo kabta mooyaane, wallaahi wabilaahi saan ogahay inaanay hal shilin oo ay iyada ka soo gashaa ma jirin. Inay dowladda dhexe Laascaanood soo kabto mooyaane waxba kamay soo geli jirin, waayo shaqaalaha dowladda oo keliya malaayiin dollar qaadanayay. Talabaad, waxaa laga rabay magaalada Laascaanood inay dowladdu haddana horumar ka samayso oo iskuuladii, haddii iskuul burbura ay dayactirto, haddii wadda burburta ay dayactirto, yacni haddana ina lacagunbay mar walba kusoo kabi jirtay. Ee taa ogaada, Laascaanood kuma yaallo deked, kuma taalo malaayiin doolar laga faa'iida kuma taalo. Laascaanood kuma yaallo airport weyn oo maaragtay in lacag laga faa'iida kuma yaallo. Laascaanood kuma yaallo wax dowladdu wax ka faa'iida, absolute kuma yaallo. Waa dadkaa yaree ka imanaya Garowe ee Hargeysa u socday ayay haayeen. Waxa laga qaadi jiray hal hal dollar iyo, maxaan ku dhahday, gawaadhida yar la cashuuriyo bas. Gawaadhida la cashuurayana magaalada shaqaalaha dowladda Laascaanood gudaheeda joogay ba kamay mabay gaadhin. Taasaan iska yidhi. Tan dowladda dhexe, dowladda dhexe dadka matalayaashaad ku lahaydeen, dee runtaa wanaagsanay ilmaada reyaalow, dowladda dhexe waxaad ku lahaydeen dhinac idinkaas gabay oo dad maydaan hayn ee u cod bixiya, cod fara badan laga helo. Marka taa bedelkeedii madaxweyne ku-xigeenkii waxaa qaatay nimankaas Samaroon iyagoo cod diyaar la. Marka xisbi sharaxayo wuxuu u baahan yahay cod, meeshuu codka ka helayo madaxweyne ku-xigeen ka dhiganaya amba madaxweyne. Marka nimanka Samaroon baa qaatay madaxweyne ku-xigeenkii, sababtoo ah iyagu waxay diyaar u yihiin inay codeeyaan. Laascaanood inta codeynaysa waxay Laascaanood gudahoodii keliya, banaanada cidba kama codeyn jirin, runta wanaagsan. Marka haddana iyadoo sidaa aad tahay, haddana waxaad haysateen booska saddexaad ee waddanka, baarlamaanka madax ka haydeen, Samaroona madaxweyne ku-xigeen, Isaaqna madaxweynuha. Doorkan iminka aynu joogno ayaa ahayd markii ugu fiicnayd in anigu aan rajo ka qabay in xisbi uu leeyahay Daaroodka bari, yacni markaan Daaroodka waqooyi baan u jeedaa, inuu soo baxo. Oo nimankii cadcadaa ee ninka Ataash baa aad u cadcadaa oo lacag badan ku bixiyey inuu soo baxo, waanu soo bixi lahaa, wallaahi waan hubiyey inuu soo baxayey. Laakiin nasiib darro tan masiiba dhacday, masiibadan dhacday. Markaa iminka suurtagal maaha in meesha laga codeeyo, xaalad kaleba lagu jiraa. Marka ilmaade rayaalow, siyaasadda Somaliland inaad ka qayb gashood madaxweyne ka noqotaa laysma siiyee, waa loo shaqaystaa. Taana ogaada, inta laydiin yeedho oo qadiifad laydiin dhigo laydin odhan maayo kaale kursigan ku fadhiista. Ee waa inaad shaqaysato, waa inaad xisbi la timaado, waa inaad soo sharaxdo, waa inaad cod keento. Markaad cod keentad ilaa min Booc ama ka codaysa ilaa min Baashi Buhoodle, Xisbi walba uu kuu imanaya, wuxuu kuranaya madaxweyne ku-xigeen buu kuu ballan qaadaya ama madaxweynu kaa dhigaya. Taana ogaada, qof intuu kuu yimaado koranaya kaale fuul ma jirto. Soomaaliya lagama yaqaano taa, Garow waa laga yaqaanaa, Garow waa taa weydiiya halkan amba Soomaaliya. Haddaad maanta in Somaliland ka tagtaano Soomaaliya aadaana, walaalayaal, halkan waa ogti waxaa ka noqonaysaan Dhulbahantow. Dhulbahantow, halkaa waxaa ka noqonaysaan waa ogti, wallahi waxaad ka noqonaysaan dhibic biyo ah oo ku dhacday bad. Markaa kala doorta inaad maanta inaad nimanka Isaaq wax la qaybsataan iyo inaad noqotaan dhibic ku dhacday, dhibic biyaa ku dhacday bad inaad noqotaan. Labadaa kala doorta, labadaas waa idin yaalla.
Horta niyahow, ma dhamaysa horta hadalkaaga, ma dhamaysa. Anu ma jeceliyan qofka markaan hadalka qaybinayo qolkayga.
Waan soo dhameeyey, waan kuu dhiibay inaad waan kuu dhiibay ha.
Okay, aniga marka qolkayga la joogo waxaan jeclahay qof reer Laascaanooda ama qof inaad yarkayo aniga iga fiiriday qolkii baan anigu haystaa, anaad ii timi inaan kula gogosto xoogaa nidaam maaha. Laakiinse xaqiiqada ku taabinaya adiga. Ninka Xamse Biixi waa nin Isaaqa, adiguna nin Isaaqa baa tahay. Qof kastoo reer Sheekh Isxaaqa hagardaamo wax aan ahayn oo uu ma garanaysaa qof kasta oo waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo Cayna inuu ku sameeyo mooyaane inuusan wax kale oo ma garanaysaa ee uu ka shaqeeya maysan jirin.
Xag
Sug, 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 waxbaan rabaa inaan kuu sheego macaan.
waa maxay dhibaatada naga dhexaysaan iyo Dhulbahante? Aniga oo Saaq iyo aniga magaca Jaylaani, waxay dhibaatada naga dhexaysa?
Okay, sooma odhanaysid anaa ku tusaya dhibaatada inaga dhaxaysay. Sug haddaba, haddaan adeerkaa kuu sheegin anaa kuu sheegaya, dhegeysa haddaba de.
Malaa waxaa kala garan lahaydeen Isaaq iyo dowladda.
Waxay naga dhexeeyaan kuu sheegaya. Wax yar sug. Isaaq iyo dowladda anaad macnaha anaad sheekada waraaqadaa muujeedaan halkaa saaran. Dadkiina luqadda afka Soomaaliga si fiican u qori yaqaana ama u akhri yaqaana si fiican bal si fiican u eega. Waxaa la qoray 2009-kii baa la qoray. 2009-kii baa la qoray, waa 14 sano ka hor. 2009-kii ninka loo qorayaa magaciisu waa hebel Dhancadde, wax saasaa la yidhaahdaa, oo markaa haystay magaalada Laascaa areadaa joogay. Waxaa ku qoran Ilaahay waa inoo hiiliyey. Waraaqada haddaad si wacan u eegtaan, qofkii doonayana si shaksiyaan u siinaya. Waxa adigaagaasaan kuusoo diraya xitaa Isaaq ah. Waxaa ku qoran Ilaahay waa inoo hiiliyey oo Rabbi waa inoo gargaaray, waana waktigii aynu ka aarsan lahayn. Moogtahay markaan idin leeyahay Isaaqu waa gunuf gaanuf, waa laangaab, markaan idin leeyahay sidan oo kale wey. Ilaahay waa inoo hiiliyey oo waktiga aynu aarsan lahayn, aynu ka aarsan lahayn Daarood. Ma garatay? Waxaan doonayaa buu yidhi, dhegeyso, waxaa ku jirta in mushaharka loo badiyo dadka macnaha dilalka qaaska ah qaabilsan. Waxaana ku qoran in magaciisa la yidhaahdo hebel wax saasa oo something Baaruud, wax saas oo kale ku qoran. Magaciisa si fiican uma helo, WhatsAppkan furay haddan si fiican u eegaya. Waxaa ku qoran haddii aad doonayso in qof si degdega loo khaarajiyo, hebel baa kaaga filan, yaan lagaa shakinin, yaan lagaa shakinin. Xitaa qof kastoo reer Sheekh Isxaaqa yaysan ogaanin, waa inteena kudlada kuwada ah. Yaa ka mid ah? Muuse Biixi baa ka mid ah, Faysal Cali Waraabaa ka mid ah, qof kasta oo waxa weye SNM u soo dagaalamay baa ka mid ah. In la gumaado dadka oo la laayo. Istaraatiijiyadda kale isticmaalaan baan idiin sheegaya. Waxyaalo badanoo waxaa jira nimanka reer Sheekh Isxaaq iyo reer Banu Israa'iil wax farqiya, Isaaqa iyo Israa'iil wax udhexeeya, farqi udhexeeya ma jirto. Waxay sameeyaan reer Banu Israa'iilku dadkan Irishka la yidhahdo indhaha buluuga, waxay yidhahdaan markay qof Israa'iil arkaan, waxay yidhahdaan wuxuu u ooyi doonaa sida yaxaaska, crocodile tears bay dhahaan. Yacni yaxaasku wuxuu samaynaya uu sukaa maskiininaya, uu sukaa gamaasuurinaya, dhab uu ku qabsanaya, birtuu kaala degaya. Reer Sheekh Isxaaq ula tabtaas kale way is ooyiyaan, marka la qabto way is ooyiyaan. Waraaqadaa waxaa ku qoran in la gumaado dadka sifa aan la inooga shakiyinna waa in dadka xilal la siiyo. Su'aal baan ku weydiinaya adiga, Hadraawi Sungub baa ugu dambeeyey, maxaa loo dilay? Ilan dowladdu u shaqaynayay. Cardoofe, ninkii la odhan jiray suxuufi wiilka hayaaga ahaa, ninkii la odhan jiray ma garanaysaa Salebaan Dheere, Cabaas Madani aabihii, waay loo leynaya? Kulliba Somaliland buu shaqaynayay.
Su'aashaan kaaga jawaab cidda laysa.
Dhegeyso marka oo dhegeyso adeer. Waxay samaysteen istiraatiijiyad ah sifo aan la inooga shakin waa inaynu dadka haldoorka shaqo siino, kadibna aynu layno. Wani adeeradaa waa mujrimiin, waxba kuma qarin haddaydan waxba qaris, waxba aqrin aqoon. Waraaqadaha hala xitaa shaabada ku dhegan waa shaabada golaha sare ee maxay maqal Habara Walmiya saasaa ku qoran. Marka niman yahu mid baan idiin sheegaya, Isaaqow hindaabiye miidhan baa
In qof qof intuu warqad wax ku soo qorqoray internetka soo geliyey, dadkan dadkan 100-ka ka badan ee ku dhegeysanaya ma wada aaminayaan, ma garat?
soo ugu qor, waa waraaqad sir ahoo la helay. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, awlaadda Ilaahay ha iga qaado inaanan been kuu sheegaynina, waa waraaqad la helay oo sir ah. Shirkii Qaaxo xitaa markii la shirkii Qaaxo xitaa dadku badanaa Qaaxa dhagtay ka maqleen, ma wada akhriyaan. Maxaa ku jirta? In dadka la cabsi geliyo, in beelaha hubka dhigis lagu sameeyo.
Baliyow Ardayana janiska siiyo.
Aniyo gaalo gaalo dhashay baa fiirniyo, anaa runta idin sheegaya.
Diiniyo, su'aal ma weydiin karaa?
Soo qabsa Gaxnugo, soo qabsa Gaxnugo, naclaadii shida ka hadalkeen.
Arba ka bax anaga kaga jawaabayna.
Gaxnug min odayga xumaa Gaxnug baa ku jira. Haye, haye.
Jaylaaniyo, su'aasha ku weydiinaya waxay tahay ayagu ay hadda ma waxaa iga dhadhacsiinaysaa habeen kasta madaxa la duubtaa, Laasaxana dad baa lagu dilaa.
Hadda marka caqligaaga waxaa igu sheekeyn rabtaa hadda nin Dhulbaanta intuu baxo in adeerkiis dilaa oo madaxa.
Anaa walaal kaaga haddaan kaaga jawaabay su-aasha iyadoo weliba diyaara, adiguna waxaan rajeynaya in adiga markhaati furto. Somaliland intii ay meesha joogtay waxaa Laascaanood lagu dili jiray waxay ahayd dadka dowladda u shaqeeya. Qofkii ugu sarreeyey ee meesha, raggii ugu sarreeyey meesha lagu dilay waxay ahayd taliyihii aagga bari oo nin Habar Jeclaa, waa la dilay. Taliyaal badan oo boolisa waa la dilay oo Isaaq ah. Waxaa la diliyey nimankii xubnaha nimankii maxkamadda haystay baa la dilay, guddoomiyaashii ku-xigeenadii baa la dilay. Waxaasoo dhan waxay wax dowladda u shaqeyn, wax shicib oo meel maraya absolutely midna may ahayn. Somaliland maalintay soo gashay
Weerarow, inaad yaro weerar soo qabso, waa ku dejinaya ninka user ugu qoranta. Weerar soo qabso, hawl baan kaa leeyahay.
Maalintay Somaliland soo gashay Laascaanood waxaa ka cadhooday rag badan oo garaada ah oo ka soo horjeeday.
Haye, soo
Maalintaana waxay dhaar ku mareen inaan Somaliland Laascaanood ku ladin. Waxay idhahdeen si tab kastoon samayno Laascaanood walle waan ama waan idinku dili ama waan idinka saari. Raggaa waxaa ka mid ahaa ninka maanta Laascaanood dagaalka gala ka dhexleh. Ilma adeerayaalow, Ilaahay intaa ka cabsataan. Nimankiina meesha joogta gebigiina mucaarad ba haydeen. Nimankii dowladda u shaqeynaya la laayay. Goormay nimanka dowladda u shaqeynayaan noqdeen rag maxaa la yidhaha waxgaradka Laascaanood? Goormay noqdeen? Soo kuwii horgallada ahaa? Ma horgalladii baa maanta noogu sheegaysaan bahalkii waxgaradkii Laascaanood baa la laayay baa tirahda mar walba.
Haye waaye, anaa kaaga jawaabay.
Soo kuwa horgallada ah, horgalladii baa la laayay maxaa odhan weydiin? Taasaan idinka yeeli laayay. Laascaanood
Waryaa horgala.
Hadda sababta loo leynaya waxay tahay,
War ninkeebaa horgala?
Laascaanood waxa lagu laayay waxay dhammaan waxa Laascaanood lagu laayay horgal bay ahaayeen.
waxay tahay markaa ninka kula shaqaynaya adigu dishay Jeylaani ka gal
Cidda laysana waxay ahayd cidda horgalka u bixisay. Ilaahayna ka cabsada oo runta sheega.
weliba ka galdaa kaaga jawaabin su-aasha.
Waa ka baxay.
Baba kolkolio.
Ninka adi kuu shaqaynayo markaa dishay lagaama shakinayo, laakiin nin kaloo caadi ah oo haldoor ah
Inaad
Horgallaadaa u bixiyey.
awood uma liidaa ku dishid, ma garatay?
Oradhe telefonka aniga iga damaya ee laba qodob un baa ninkaa dhihi lahaa haddii hadalka lay siinayo.
Laakiin raggaa leynaysay way isku dhex jiraan.
Haye, soo gabagabay.
Inaad qaado.
Waa idinka sii degaya telefonka xoogaa dablaaniga ah. Iyo horta yar kala Isaaq. Hal qodob baan dhahaya. Waxaad aad ugu soo celcelisay oo aad weliba carabka ku adkaysay. Ama aan hadalkaaga ka dhadhansaday Dhulbaanta isdili jiray. Anigu waxaan kuu hayaa xog ah in inta Laascaanood qof lagu dilay, qofkii qofka dilay la dabagalay oo uu saldhigyada milatariga ee Somaliland uu galay qofkii. Day dhegeyso aniga. Oo loo tegayo markii raadkii iyo taleefankii iyo wixii uu meeshii galay loo tegay taliyihii lagu yidhi qofka lambarkaale ee magacaale ee waxa weeye ciidankaaga ka tirsan xalay ninkii magaalada lagu dilay buu dilay, dil buu geystay, waa ninka noocaasa noocaasa keen. Uu taliyuhu si uu u qariyo waxaasoo dhan dadkii u tegay ee dhugmentiga waday ama xogta hayay uu wada xidhxidhay. Ta si fiican ii dhegeyso. Dadkii u tegey xabsiguu ku shubay iyagoo rabaayadana wuu soo daayay. Taasaan anigu kuu hayaa oo aan ogahay.
Geeljiro muudgal.
Ma iga dhaadhicin kartaa marka anaa Laascaanood ku dhasho intaa ku la ekaadaye? Ma iga dhaadhicin kartaa marka war Dhulbaanta isagaa isdila, laakiin markuu isdilo sife waxa weeye la yaqaan buu isku dilaayoo aanaa walaal. Wiilka Dhulbaantee wax dilaya baaskoolad ma soo qaatee, waxa weeye qori beerlaaba inta soo qaato oo wiilka uu dilayo u yimaado oo shan xabo ku dhufto baa qoriga inta laga qaado la qabtaa walaal. Ama waa reer hebel, waa ina hebel hebel baa la dhahaa. Ma ahan dad Dhulbaanta isku dhuunta ilmaadeer, waa in istaqaana. Laakiin wiilka inta Laascanood yimaado isagoo baaskolo teeteeya wata ee qofka uu dilayana madaxa hal xabo inta kaga dhufto makhaayad dhexdeed ku dilaya ee la garan waayayo, dadka makhaayaddaa fadhiya 500 oo qof iyagoo ah ay garan waayeen qofkaas soo saari waayeen ee la dhihi la dhahayo qofkaas reer Laascanood maaha, muxuu noqon karaa? Ma ii sheegi kartaa?
Anaa kaga jawaabay adeere.
Muxuu noqon karaa walaal?
Adigu intaad bixin su-aasha
Dhegayso horta aan kuu dhamay, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo adeer gacan.
Wiilka inta 500 oo qof meelay fadhido soo galo, qof shan xaba ku dhufanaya ee baaskoolada xaraysanaya, cararaya, dhar cadka sheeganaya, aan la garanayn wejigiisa, la sixi karin, wuxuu noqon karo adaan kaa rabaa. Horta waa qodob.
Anaa
Wiilka waxa weeye Laascaanood joogee Dhulbahante, markuu qof soo dilo gurigiisuu yimaadaa, meel kale ma aado, beeshiisaana qabata ama qarisa. Anigay dhegeyso, markuu qof dilo ee aano qof loo dilo waa la yaqaanayo, markiiba Laascaanood waxaa la dhahaa Ugaadhyahan baa wax dilay, Jaamac Siyaad baa wax dilay, Barkad baa wax dilay.
Anaa walaal kaaga jawaabaya haddaba su-aashaadaas. Marka waxaad u kala qaaday, marka qof shacaba la dilo waa lasoo qabtaa baa tidhi, markaba waa la yaqaanaa nin Jaamac Siyaada wax dilo waa lasoo qabtaa. Waa run, weligeed way dhici jirtay. Maalin kasta markuu nin shacaba wax dilo oo nin kaloo shacaba wax u geysto, markaba waa lasoo qaban jiray. Laakiin maalinta mid horgale la dilo, idinkaa u yaqaana ereygaasi, qof dowladda u shaqeeya maalinta la dilo, intaad afka wada qabsataan oo idinkoo garanaya ninkaasi reer hebel yahay, ood garanaya xalka laga soo diray, inuu ninkii soo diray bahashii fadhiyey Saxdheer, ninka fadhiya inuu soo diro lacagteena laga soo diray Yurub, cid waliba waa ogeyd. Cidduu dilayana waa horgal. Horena waa u saxeexay nimanka garaadadu sida u dhihin dhammaantood way saxeexeen ninka horgalkaa marka la dilo inaan waxba layska weydiin. Dhammaantoodna way saxeexeen. Marka nin horgalaa la dilay, cidna ma raadin. Weliba xataa waxaa dhici jirtay xataa reerka uu ka dhashay, reerka ku dhashay xataa faamiligiisu ma sii raadin jirin. Markay siraan raadiya oo caaqilada u tagay, waxay odhan jireen: "Iska dhaaf, ninkaas dowladda u shaqeynaya, horgal buu ahaa, isaga lagama wada hadli karo, xeer baa ka yaala." Weligeedna xeer baa ka yaalay. Qaarkoodna hoos baaba xataa lagu kala qaadan jiray. Marka Somaliland iyo intii meesha dowladda u joogta waa yaabtay si allahs ay wax u gasho iyo dhinac u raacdo
Diini asalaamu calaykum
Cali Zaki, soo gal.
Iyo dhinaca wax iyo dhinaca wax u raacdaba way garan weyday.
Calaykum salaam. Zaki, soo gal, ayuuto soo qabso.
Marka meesha ku leysan horgalay ahaayeen. Laakiin waxaad su-aashan idin weydiinaya waxa weye, dhammaantiin intaa meesha ku jirta inaad walaal ii kaali quruxay, haddaad soo gashay waan kuu dhiibi doonaa hadalkeen.
Ninka ayuu u daldalmaya hadda, yaa ka dhegeysanaya wuxuu daldalmaya? Waar hadalna noo dhiibina inaan question baan qabaayo kaadi bal.
Su-aashan bismillaahi raxmaan De walaal, ha degdegina u kaadi hadalka anaa ku ixtiraam ixtiraam
Wiina isugu ha dhameeyo walaal, ha dhameeyo.
Wax xigmad baadan ku hadlaynin.
ma lihi miyaa wax
Diiniyow,
ixtiraam
Ayuuta waa ku salaam, waa kaa qaaday.
Garaad baa wax soo diray ayaa kaa dhegeysanaya.
Zaki, waa kaa qaaday. Kuwiina waaba soo qabso.
Aamus walaal, anaa kuu dhiibi hadalka.
Saxdheer fadhiyaha soo diray balaa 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 waxaad ku hadlaysa, bal eeg bal.
Xamar baa su-aal kaa weydiin rabaa.
Warya ilaaha yaqaan, war dumar dadna la
Fadhiya
Walaal Kuwiina Kuwiina walaal, ha dhameeyo, walaal, ha dhameeyo, ha dhameeyo.
qarsana meesha ma fadhinee.
Muxuu dhameeya?
Kuwiinay
Waxaan jaanis ka siinaysaan horta in adeero, maxaa qaldan?
Imaad reer hadalka isu daaya ninka raalli.
De walaal meesha waa lagu kaftamaya, maad quraxeed yarkaadis maxaa kaa
Maanta dhan baan dhegeysananay 100 qof weyno. Gabadha
Horta qolkaagan maxaa
Jeelaaniyow,
gabadha ha i dhaafin.
lagala taliyaa diiniyo inaad ma waxaa lagala taliyaa Ma horgal baa qolka ma
Waa gabadha ha i dhaafin, stupid baa tahay, ha i dhaafin gabadha, gabadha ha i dhaafin.
Warya ilaahay qiimadiisa.
horgallada kusoo aruurisaa? Maxaa qaldan?
Yaa bal aamo, bal muud gal Jeylaani, annaga gabadha la hadlayne. May maqli, Kuwiine?
Haa.
Walaala, ninka su-aal, wiilka Jaamac Siyaad baa jooga, Geeljira Hawd. Ninka kale xoogsada anaa jooga, dad badan baa ina maqlaya. Labada nina meesha saarana, Biixi iyo ninkan Jeylaani, waa niman Isaaqa. Beentoodaa rabaa inaan toosh cad ku ifino. Walaalay macaana, wixii aad qabto waad hadli doontaa, hadalka waa lagu siin doonaa. Bilaa caleyk, ii aamo.
Arbalniyow, hadalka soo dhaafi dee, ninkaa Jeelaani lacabaar dhamaan saaran daaqada waan eegayna une.
Hordee ma beentaa ku xanuujinaysa? Dee mihiidka ku gaadhay.
Waan idiin dhiibaya, waan idiin dhiibaya inaad hadalku iga soo wareegay. Markaa su-aasha u dambaysan idin weydiinaya waxa weeye, maalinta uu ninka qofka ninka Dhulbahanta u shaqeynaya dowladda waa horgal, maalinta la dilana wuxuu ahaa ninkii maxaa waxgaradkii Laascaanood buu ahaa, hormuudkii Laascaanood buu ahaa maalinta la dilo. Laakiin maalintuu dowladda u shaqeynaya waa horgal, waa maxaan ku dhahday, waa caada qaate, waa beeri qaate. Su-aasha iga jawaaba, maxaa qofka markuu dowladda u shaqeynaya horgal ka dhiga, markuu dhintana aad u tidhaahdaan waa nin wuxuu ahaa hormuudkii Laascaanood buu ahaa?
Jokerow, soo qabso Jokerow. Haye.
Su-aasha iga jawaaba, waana ka baxay, ragga kale u dhiiba hadalka.
Okay, soo dhawo Biixiyo.
War waa ninka daaqada iskale inta saaranba.
Xamse.
Haa, may maqlaysaa?
Si fiican ku soco.
Ninka daaqada iskale inta saaranba waan salaamayaa. Nin cabaar baynu sugaynay, waana laydin dhegeystayn badan. Jeeraan iyo ninka kale kolkooliya cabaar isku noqnoqday. Aduguna dee baasha si feera u qaybiyo dadka waqti ama meeg kara siya waqti si dee uu wada gaadho oo dadku wada hadlaan, ilaa dadka daaqada la saarnaan kari maaye. Taa haddaan kasoo gudbo, weli ninkaasi wax badan buu ka hadlay, wanaag badan oo magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool laga sameeyey buu ka hadlay. Waa ka malafan.
Taasi Dhulbaante geli mayso oo wixii u soo kordhay ee dee sistamka dowladnimada Somaliland u soo kordhisay oo waxaan la isla qirayn oo ay diideen inay ka dee garowshiyaan oo ay qiraan wixii wanaaga iyo gobolkooda iyo degmadooda ku soo kordhay. Degmo Saaquma u soo kordhay, waa degmo Hartiya Dhulbahante. Wax horumar ku soo kordhay maaha Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Gabiilay toona maaha iyo Boorama iyo Ceerigaabo. Wax ku soo kordhay Dhulbahante waanay diideen inay qiraan oo waxay idhaahdeen qurin iyo beriya baasun baad noo keenteen, maantana naga baxa. War calankii Soomaaliya aad qaadateen, dowladdii Soomaaliya uu madaxweynaha ka ahaa ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yiraahdo, annaga madaxweyne nooma ahay, dowladda Soomaaliya madaxweynaha ka ah ayaa tirahdeen maamul baan rabnay si la yiraahdo, calankii Soomaaliya aan hoos joognaa, maamulna si. Xasan Gurguurta wuu idinka dhaga maray, wuu idin dhegeysan waayey. Prime ministerkii aad ku lahaydeen Xamse Cabdi Barre, isagana in badan badbaaq badan baa loo diray, Xamsena wuu idin dhegeysan waayey. Taa haddaan ka soo gudbo, Soomaaliya halkaasaad ka taagantay. War Somaliland baa timi. Somaliland nidaam 15 sano joogay buu ahaa, shar iyo khayr wuxuu ka geystayna wuu joogay, wanaag iyo sharaf baana lagu wada noolaa. In badan ha laga shaqeeyo si Somaliland iyo deegaanka la iskaga horkeeni lahaa, rag badan ha ka shaqeeyaan, ama Saxdheer ha soo fadhiyaan ama Buuhoodle ha soo fadhiyaan. Rag badan baa in badan ka shaqaynayay iyo rag kaloo dibadda joogo Daarooda, tiina way ku guuleysteen oo maatadii iyo carruurtii bay soo dhex mariyeen filinkii oo dadkii deegaanka iyo dowladdii baa layska horkeenay. Dowladdiina banaanka uga baxday magaaladii Laascaanood ay xukumaysay. Isqabsi iyo conflict iyo khilaafaad iyo waxbaa dhacay, dowladdii banaanka u baxday. Dhulbaanta wuxuu yidhi Somaliland naga baxdo. Dowladda Somaliland waxay tiraan wadahadallo, waa la diiday iyadoo Daaro dhabarka saaraysa. Hiil walaal wax lagu sheegay baa la sameeyey. Muddo 3 biloodaa la isugu yimanayay Laascaanood. Dhowr dagaal ugu dambeeyaa la qaaday, waa lagu jabay. Nimanka huwanta la yaraada ay soo qaadeen oo ay ku jabeen. Ha ugu dambeeya dagaalkii bishii Abriil ee caawa May baynu labadeedii maraynaaye ee dhacay oo jabkii ugu weynaa ka gaadho ay ka soo noqon kari waayeen muddo bila kadib. Haddana dagaal kalea la iclaaminayaa. Anigu waxaan aaminsanahay nimanka Dhulbaante, horta Dhulbaante abaalkooda Majeerteen baa yaqaanay. Waan la yaabi jiray berigii hore marka laga horaa Dhulbaante abaalkiisa Majeerteen baa yaqaano, waan la yaabi jiray. Laakiin se taa waan xaqiiqsanay, Dhulbaante wanaag iyo sharaf iyo koolkoolin iyo walaaltinimo iyo walaalo wax ila qaybso iyo walaalo waxaan hoo, Dhulbaanta sharaf kuma leh. Dhulbaanta xabaddaa wallaahi ninkaan Majeerteen uu madaxa kaga dhufan jiray oo uu caqliga ku lahaa.
Soo kuf.
Taasaana Dhulbaanta maanta naga dhexaysa. Ninkii wax isla hayow wax walba dalbadkayo keensantaye, ciidanka qaranku banaanku ku fadhiyaa. Somaliland nidaamkeeduna wuu jirayaa. Somaliland Sool meel allaale iyo meel uga baxaysa, wallaahi haddii ninka ugu dambeeya ku dhimanayo, wallaahi warabbu kabcan ku dhaartay, hadduu ciidanka ninka ugu dambeeya hadduu ku dhimanayo inaanu ka baxayn.
Okay. Okay. Soo kuf.